Odayaasha iyo dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanka galbeed ee gobolka Saaxil, khaasatan deegaanka loo yaqaano Adhi Caddeeye oo Berbera u jirta 25 kilomitir, ayaa si weyn uga cabanaya dhulkii daaqsinka xoolaha ahaa oo wakhtigan sees iyo xayndaab miidhan laga dhigay, xooluhuna xilligan ay waayeen dhul ay daaqaan. Waxaana jiidaasi xilligan ka taagan dhul aada u ballaadhan oo sees lagu soo wareejiyey, taas oo dadka deegaanka ay diideen, xilliganna ay u xidhxidhan yihiin dad deegaankaasi ka tirsanay. Saaka xilli hore ayaana dadka deegaankaasi odayaashooda iyo reer miyigu ay bilaabeen in ay burburiyaan dhul ballaadhan oo aaggaasi sees lagu soo wareejiyey. Arrinkan dhulka ayaan keliya ku ekeen dhulka daaqsinta ah ee la seestay. Waxaa kaloo jiidaasi ku arkaysaa Berbere aada ugu dhow dekado gaar ah oo dad shicibi ay leeyihiin, taas oo halis gelin karta amniga guud ee Somaliland.
Meesha waan ku dhashay, deegaanka meeshaan ahay. Waxa weeyaan meeshii xoola daaqsinka ahayd ee xooluhu ay daaqayeen ay ku noolaanayeen. Ma ogolin in la seeso oo laga dhigo inaantoy dadka seesay oo magaalo laga dhigo in laga joojiya dowladda Somaliland.
magaalo laga dhigo
Fariintaasaan diray.
Waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaanu u nimi oo aanu kala hadlaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamuud Siilaanyo inaannu meesha aanu nimi xoolo daaqeenkii dadweynaha ay tahay oo seesaska laga sameeyeyna aanu taan dul taagna ay tahay. Taasaanu sheegaynaa haddii waxba aad ka qaban laga qaban waayo oo deg deg wax looga qaban waayona isku dhac weyn oo hadhowta laga garniqi doono ay ka dhici doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taaganay waa degaankii Adha Caddayso, waana dhul xoola daaqeen ah. Waxaa laga sameeyey seesaska waaweyn ee aragtaan. Waxa weeye waxaan la qaadan karin oo aan la aqbali karin dhulkii xooluhu daaqayeen ee deegaanka xoola daaqseenka ahaa in laga samaysto seesas waaweyn dad reer miyihi oo aan la garanayna ay sida si sharci darraa dadkaa u iibiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii ay qusayso waxaannu ka codsanaynaa in arrintaas si degdega wax looga qabto oo wax cid alle cidaan u ogollay inay degto ama inay sees ka dhigto ama inay magaalo ka dhigtaana maba jirta haba yaraatee, waayo waa dhulkii xooluhu ay ku noolaayeen. Marka waxa weeye arrintaas si degdega waxaa laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeye waxay ka tirsan tahay in Adhi Caddays meesha la yidhaaho. Ninka dee nin garanayaaba uu garan doonaa, kaan haru maqlana iminka ha maqlo. Waxa weeye dhul xoola daaqeena, dhul xoola daaqeena weeye. Dhulka aynu joogno dad reer miyiga oo dadka meesha degaa ayaa si sharci darraa u iibinaya oo maayar ka dhex noqday miyigii. Waxaanu leenahay maamulku gobolka Saaxil iyo madaxweynaha arrimaha gudaha meel kasta waxaanu baaq baanu u diran aanu gaadhsiinaynaa si deg dega arrinkaa in wax looga qabto. Haddii waxba laga qaban waayena berri ka maalin mid ka xumay ay ka dhici doonto halkaa. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahuma salli calaa sayyidina mawlana Maxamed. Waxaan salaamayaa madaxweyne Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa halkanu waxa weeyaan gobolka Saaxil, galbeedka xeebta Berbera, gobolka Saaxil, tuulada Adha Caddayso oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaa anigoo ah Caaqil Cabdi Maxamed Geele, ka ahna haydhka Adha Caddayso ee la og yahayee ilaa Ingiriiskii la ogaa lana dhigo ilaa 60kii sanduuqa doorashada doorashooyinka la dhigo. Iyadoo ay taasu jirto, waxaa dhacday dad ka mida dadka diga ee xoola dhaqatada meesha in uu sheegtay haydh bixiya waddanka kana tagrifala iibiya oo laga seesay. Ay dhacday in seesas fara badan oo haddee baxog maayo uu ka imanayo iskudhac iyo isku dil ay iminkaba jiraan oo laga burburiyey. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, waxaannu ka codsanaynaa oonu la socodsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ciddii ay qusaysaba arrintaa in wax laga qabto oo si degdega wax looga qabto. Haddii aan wax looga qaban, waxa iman doonta isku dhac iyo burbur iyo beelo isku dhaca. Mar labaad waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka cidda ay qusayso in si dhaqsaa sida ugu dhaqsaa badan wax looga qabto. Assalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaanu halkan maanta isugu nimi Dadkayga jooga waxaanu nahay dadkii xoolodhaqatada ahaa. Dhulkii oo aan siyaasina lagu dul wareejiyey oo nalagu dul iibiyey ayaannu ku toosnay. Waxaa wadaana waxa weeyaan dad reer miyihoo xoolodhaqata ah oo kuwa iyagii ka mid ah ayuunbaa yidhi annaka ka haydhmaana halkan. Markay sidaasu dhacday waxa weeyaan markii caynkaasu dhacday annaku dagaalami mayno, waxbana geysan mayno. Dowladda horta calanka maanta Somaliland, Maxamuud Axmed Siilaanyo madaxweynaha Somaliland, waanu u sheegaynaa, wasiirka daakhiliga waa u sheegaynaa, gobolka Saaxil madaxdeedoo dhan waa u sheegaynaa. Haddii wax laga qaban waayo wax ka xun baa iman doona oo aan gacanta lagu qaban doonin, cidina aanay waxba ka qaban doonin. Sidaasaanu anna kuu sheegaynaa. Dhulkan waa xoolo daaqeen, ciduma ogolin. 100 ilaa dhowr kun oo sees, dhowr kun oo mitir oo seesa baa ayaa nalagu dul wareejiyey, waana kaa dul taagan. Waxaa wax anna kuma doonayno wax kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah nin 90 jira oo intaa meesha weligayba joogay anigoo ah, waxaanaan horu arag baannu arkaynaa. Waxaanu waxaa u sheegaynaa intii waxay waxaanu sheegaynaa wixii ay qusayso madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, wasiirka daakhilka, haddee beedmaayo gobolka Saaxil madaxdeeda waanuu sheegaynaa. Anigu waxaan ahay nin 90 jira, waxaanaan ahay haydhmaanka Daragodle. Seeskaa aannu maanta taagannahay ilaa Dhaymoole wuu isku joogaa, ilaa Dhaymoole wuu isku joogaa, ilaa Dargodle wuu isku joogaa. Haddii baydmaayo, haddii aan deg deg meeshaa loo imanin oo Dargodle la iman oo Adhcadaysa la iman oo seesaska la arag, wax ka xun baa ka dhici doona baannu leenahay. Waana xoolo daaqeen, ciduma oggolin. Haddii baydmaayo, waxaan oo kale maanta horteed maannu arag. Waxaa naga dhex kacay dad sheeganaya maamul, dad maamul sheeganaya oo haddee dad maamul sheeganayaa naga dhex kacay. Waxaanu leeyahay dadkaa intaanaan isku dhicin oo aanay beelu isku rogmin, hala soo gaadho, hala soo gaadho gobolka Saaxil madaxdiisa, gobolka madaxweynaha, wasiirka daakhilka, intay qusaysaba ha la soo gaadhaan oo hanala soo gaadho, gacan biraha nalagu soo gaadho. Haddii nala soo gaari waayo, waxaan la qaban karin baa ka dhici doona, waxaan la qaban karin baa ka dhici doona.
Qeenka ahaa ee dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha Somaliland ay ku naalloon jirtay, deegaankeedii xooluu daaqi jireen, oo maanta aa arkaysaan in laga samaystay seesas waaweyn oo dhowr kilomitir meel waliba gaadhayso oo la isku joojinayo magaaladii markii la soo mariyey miyigiina la yimi. Waxaan u sheegaynaa maamulka ay qusayso, maayirka iyo badhasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ilaa madaxweynaha aanu gaadhsiinaynaa inaanay hayn dhulkani dhul deegaanah amba magaalaah ee ay tahay dhul daaqsimeed aan looga baahnayn magaalo. Dadkii xoola daaqeenkaha marka loogu taga miyigii xoolaha ma magaaladaynu keennaa? Waxaannu leennahay ha laga joojiyo, dawladdu ha soo farageliso, waxaa ka qabata si dhaqsaa intaan khasaare ka dhicin.
لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, halkan waxaan uga dirayaa baaq dheer ayaan uga soo jeedinayaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aan marka annagoo ku hadlaya afka beesha ku hadlaya galbeedka Berbera, halkan waxaanu ku arkaynaa aanu ugu soo baxnay aan maanta kaga hadlaynaa in dhulkii xoolo daaqeenkahaa ee geel iyo adhig iyo xoolo intuba ay noo joogeen, ay ummadda u joogeen, in maanta magaalo loo soo raray. Magaaladaasuna waxaanu dhacayso aanu oggol lahay maaha. Waxaanu u sheegaynaa maamulka gobolka Saaxil ilaa heer gobol ilaa heer degmo in si degdega wax looga qabto, si degdega in wax looga qabto aan u sheegaynaa.
Waxa weeye dhulkan aanu joogno maanta waxa weeyaan Xeedho, waana degaankii xoolo daaqeenka ahaa ee loogu talagalay. Waxa weeyaan xoolaha waxaa loo hayaa intaa